Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Dhagartii ballankabaxyada iyo mas-uuliyad darrada xambaarsaneed ee uu kula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Ceer waxa aynu u dhacday sida tan soo socota, ayuu qaybtiis labaad ciwaan ugu dhigay qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Waxa uuna ku bilaabay sida tan: 26-kii Juun sannaddii 2013-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erga ahaan usoo dirsaday la taliyihiisa wakhtigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si uu beesha Ceer ugu soo qanciyo inay kulan ugu yimaadaan Villa Soomaaliya. Beesha Ceerna waxay aqbasho codsigii uu ka keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 26-kii Juun sannaddii 2013-kii, isla maalintaasi ayaa beesha Ceer waxa ay kulan Villa Soomaaliya kula qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa xubno ay ka mid ahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ahaa safiirkii wakhtigaasi u fadhiya Soomaaliya waddanka Itoobiya. Waxaa kaloo kulankaasi fadhiya ganacsatada beesha Ceer kuwooda caanka ah oo la wada yaqaano, iyaga ayaana geedfadhi u ahaa wakhtigaasi shirqoolka uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkii ayaa bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadalkii furay, waxa uuna beesha Ceer ka codsaday inay doonaan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo Cadaado ku sugnaa. Waxa uuna ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu si nabad iyo ehelnimo ah uu kusoo dhoweyn doono shiiqa, islamarkaasna 3 maalin gudahood ay dowladaha Qatar, Turkiga iyo Norway si nabad ay ku geen doonaan, halkaasna uu ku noolaan doono inta cimrigiisa ka dhiman. Odayaasha dhaqanka beesha Ceer ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuusan ka bixin ballanka uu beesha Ceer la galay, hadalkiisana uu noqdo go'aan madaxweyne sharci ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu si dhaba ugu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid waayeel, ballanka baxna ma jiri doono. Sidaas ayaana lagu ducaystay labadii dhinac. Safarkiina loogu ballamay in loo baxo subaxii xigay oo ay taariikhdu ahayd 27-kii Juun 2013-kii. Beesha Ceer oo ka koobnay 30 xubnood oo isugu jira ogaasyo, jenaraalo, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, aqoon-yahano ayaa safar ugu dhoofay degmada Cadaado si ay usoo qanciyaan Sheekh Xasan Daahir Aweys sidii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Safarkaasna waxaa beesha Ceer ku weheliyey odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan iyo xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii wakhtigaasi shaqaynayay. 27-kii, 28-kii ilaa iyo 29-kii Juun 2013-kii, shirar isdaba joog ahaa oo aan loo kala kicin ayaa ka bilowday degmada Cadaado. Wadahadalladaasna waxay u bilowdeen beesha Ceer iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys. 3 maalin oo wadaxaajood adag kadib, Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa lagu qanciyey inuu aqbalo safarka loogu soo qaadayo magaalada Muqdisho. Markii uu sheikha aqbalay safarkii ayaa waxa uu ku yidhi Ceerow, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ixirayaa, dowladna waan garanayaa ee sidaas ogaada. Waxaana beesha Ceer ay ugu jawaabtay Sheekh Xasan Daahir Aweys: intii aan Cadaado kaaga tagi lahayn laguna tashan lahaa, waxaa ka wanaagsan in tolkaaga aad raacdo, haddii lagu xidhana Ceer ayaa kula xidhan. Godobtaasna haddii uu naga galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahaan doontaa mid aan la isaga harin, weligeedna taagnaan doontaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqon doonaa mid ku suntanaada mid la mid ah godobtii uu Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu horey uga galay beesha Ceer isagoo u adeegaya beesha Majeerteen. 29-kii bishii Juun 2013-kii, wakhti maqhribkii ahayd, ayaa diyaarad ka soo qaaday ergadii beesha Ceer ee doontay Sheekh Xasan Daahir Aweys, dhalinyaro la socday sheekha oo kasoo raacay degmada Baraawe iyo sheekha oo safarka qayb ka ahaa. Sidoo kalena waxaa safarka qayb ka ahaa 40 askari oo ciidanka nabad sugidda ah oo horey loo geeyay Cadaado si usoo qasbaan Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaa kaloo safarka ka mid ahaa odayaasha dhaqanka beesha Ceer iyo xildhibaano. 29-kii bishii Juun 2013-kii, saacaddu markay ahayd 7:45 wakhtiga Muqdisho, ayay diyaaraddii sidee ergadii beesha Ceer iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Markii diyaaradda ay soo cagadhigatay ayaa waxaa diyaaraddii isku gadaamay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qaybtooda Waran oo aad u hubaysnaa, afafkana soo duubtay. Kadib Waran ayaa waxay amar ku bixiyeen in qof qof loo soo dego. Amarkaasna waxaa ku gacan seeray beesha Ceer oo wakhtigaasi dareensaneed in looga baxay balantii uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Ceerna waxaa isku gadaameen Sheekh Xasan Daahir Aweys si ay ugu difaacaan duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaaday. Qoraalku waa aad u dheer, aadna u xiiso badan, si aadan uga caajisin ayuu qoraa Seraar Cadde uga dhigay ilaa iyo dhowr qaybood. Qaybta xigta waxaad maqli doontaan warkeena ugu soo horeeya hadduu Alle idmo.
Hay-addan tayadhowrka waa khadka difaaca, waa difaaca sida ciidamadu ay difaaca u galaan oo kale oo cadowga u difaacaan oo kale ayay runtii waxay u tahay qarankan difaac adag. Heshiisyada faasidka iyo badeecooyinka iyo waxa la soo saaroo dhan oo dadkeenna noloshooda khatarta gelinaya.
Albaab iska furan bay ahayd Soomaaliya. Niman tujaarulxarbi la yidhaahdaa iska jiray oo wax allaaliya waxay rabaan iska soo dhoofinaya, iyagoo og dhibaatada dalka ay u geysanayaan, ama cunto ha lahaato ama daawo ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Marka in la sameeyo hay-addan waxay difaac u tahay inta shabaabku naga dilaan in ka badan, inta dhibaatooyinka amni xumada oo qabaa'ilka diriraya in ka badan oo aanan ogeyn baa waxay u dhimanaysaa badeecooyin iyo cunto ay afka geliyeen iyo daawo ay isticmaaleen oo tayo xumayd oo lagu ogaa ayay u dhimanaysaa. Marka hay-addan waxay difaac u tahay annagoo dhan bay difaac noo tahay, waayo wuxuu mar hadday afkaada ay galaan adigu mas-uul kama tihid. Marka in cuntadii iyo daawadii iyo xataa baabuurta aan wadanno, wax kasta quality u baahan yahay. Waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, hay-ad aan quality u baahnayn ma jirto. Quality-gu noloshii o dhan halkaas isugu soo aroortay. Adduunkiina warshadihii waa bateen, kuwii feeg ahaa iyo kuwii kaleba way isku jiraan. Annaga marka ka wasaarad ahaan runtii waxaan rabnaa inaan kala shaqayno arrimaha humanitarianka. Deeqo badan baa la keenaa runtii, waxaana dalkeenna la keenaa oo aan aragnay oon ku dhex aragnay in las wax dhacay la leeyahay dalka Soomaaliya lagu deeqay. Marka waxaan hay-adda rabnaa inaan nagala shaqayso standardka waxa dalka la keenayo. Waan baahanahay, bakti looma cunadii la sheegi jiray waa annagoo baahnayn baa haddana wax kale nala kugu sii daraya oo qofkii baahnaa loo geynayaa waxaan munaasabayn. Arrintaas dhankaas waxaan rabnaa wada shaqayn fuula oo cuntada iyo daawada si fiican, hubin fiican lagu sameeyo. Midda badeecooyinka kale waa la gartay. Maalmo dhaweytana waan aragnay alaabo dhacdoo la keenay oo runtii la xayiray oo hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-addani ay xayireen, meel dhigeen. Taas waa qodob weyn. Dadkii waa la iskaga yacni dowladna waxay iskaga kaya dhigaysaa inay waxna la siiyey, way ku mahadsan yihiin. Dowlado badan baa wax fiican keena, laakiin wax badana la soo dhexgeliya. Arrinta kale oo uu ka warramay maareeyuhu, arrinta xuduudaha dalka iyo iskaashiga hay-adaha ka shaqeeya, iyadana oo maamulada iyo kullina waan kala shaqaynaynaa ka wasaarad ahaan. Arrinta saddexaadna inaan maamul goboleedyadii dalka oo iyagana hadda ra-isul wasaare ku-xigeenku uu sheegay in ay qolo walbaaba warqadaheeda iska wadato, in standardkan oo hay-addan maxaa la yidhahdaa tayo dhowrka in ay noqoto nash albaabka laga soo galo dalka, certificationka waxa la dhoofinayo dalka ama waxa la soo gelinayo ayagu ay bixiyaan. Dowlad goboleedyadana inaan shaqadaas kala shaqayno. Dalkan muddo ayuu maaragtay iska maaragtay burbursanaa, laakiin Ilaahay waana soo nooleeyey sidii profesorku sheegayba. Annagoo u jeedna khatartaas ayaana haddana choice kale haysan. Daawada noo taalla choice kale oo weyn oo la kala doorto ma jirin, cuntadaan haysanana choice ma jirin. Arrintaas marka wixii lagu soo moodi karay iyo wixii dhibaato nala gaarsiin karay ama na gaari kartay wayna soo gaartay, laakiin wixii hadda ka dambeeya hay-addan inay ka howlgasho shaqadaas sida ugu wanaagsan, in khadkaas difaacu ay ku aadan tahay lagalana shaqeeyo. Waa ognahay marka wax la qabto, markab ganacsi ama daawo la qabto, xildhibaan ordaya, wasiir ordaya, qabiil ordaya, odayaal ordaya, laakiin arrintaas inaan loo jixin jixin oo dowlad ahaan la garab istaago hay-addu wixii ay ku dhegto oo si saxa ugu dhegto cilmiya in maaragtay lagala shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeedna ay u soo bandhigaan hay-adda sidii wacyigelinta hadda la sheegayay khatarahaas. Anigoo aad baan runtii u jeclaysan lahaa in qaadka iyo hadda markuu ka hadlaya profesorka iyo dhammaanba in meediyaha loo adeegsado muxaadaradii hadda uu jeediya, iyadoo weynna oo waqti ku yarayna in laga codsado meel ballaaran oo ummadda o dhan lagu keenay muxaadarooyinka noocaana, lectureska noocaana iyo kuwa kaleba in maaragtay lagu soo bandhigo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leenahay hay-adda tayadhowrku maamulkeeda cusub ha hana qaado, horena ha u socoto, garabkiinaana taagannahay. Shaqooyinka wixii nooga soo aada ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, annagu diyaar baa nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.